Kuwo kaloo tiro badan baan ku aragnay dalka Maraykanka oo Soomaali oo sidaas kale markaan iyagana gabdho loo dilay waan aragnay oo xaasas ah. Weliba qaarkood rag ay meel hoose intay ka soo qaadeen, soo jafjafteen, waqti ku bixiyeen, xilli adag qofkaas garab istaagay, markii dambena ayaga mataqaana sarfay. Waan aragnay tirinaynay, laakiin 25tan keliya kuwa dhacay haddii la tiriyo haweenka la dilay oo rag ay dilayaan ayaan xisaab lahayn. Maxaa ku kalifi karo? Daawadayaal, muuqaalkaas idin muuqanayo ama sawirkaas aad arkaysaan, gabadhaas Soomaaliyeed iyo wiilkaasba, gabadhaas waa la dilay, waxaana lagu dilay dalka Maraykanka. Wiilkaas Soomaaliyeed matan ayaa dilay. Dadka waxay sheegayaan wiilkan gabadha inuu qabay, dadna waxay leeyihiin maya, qabitaanka ma dhexeyn. Waxay noqotaba gabadha ninkan waa dilay, si xun buu mataqaana ayuu u dilay. Markuu dilay kadib baa la ogaaday arrintan iyada ah. Mana ahana markii ugu horreysay oo dalka Maraykanka iyo meelo badanba arrintaas oo kale ka dhacdo. Kuwo kaloo tiro badan baan ku aragnay dalka Maraykanka oo Soomaali oo sidaas kale mataqaana iyagana gabdho loo dilay waan aragnay oo xaasas ah. Weliba qaarkood rag ay meel hoose intay ka soo qaadeen, soo jafjafteen, waqti ku bixiyeen, xilli adag qofkaas garab istaagay, markii dambena ayaga mataqaana sarfay. Waan aragnay. Haddaba dilalka noocan ah maxaa keeni kara? Waxaad la socotaan ama aad og tihiin meelo badan in hablaha Soomaaliya in lagu dilayo. Nairobi oo kale 4 dil baa hal mar yuu hal nin yuu geystay, 3 hablood oo hal guri ku wada nool is dhalay iyo gabar gooniya, nin la yidhaahdo Hashim oo weli dalka Kenya u xiran. Waxaad la socotaan wiil isaga mataqaana xaaskiisa ku gubay oo dilay Muqdisho. Hooyooyin, hooyo carruurteedii iyagana mataqaanaa Mudug iyagana mataqaana lagu dilay. Gabar yaroo Soomaaliyeed ee Saabiriin la yiraahdo oo iyada mataqaana Gaalkacyo naag ay ku dishay. Tiro ma leh sanadkan 2025ta keliya inta dhacday haddaan tirino oo kuwii kalena iska dhaafno yaaba ciid ka badan. Hadda kuwan ka hadlayno waa 23dii, 24ta, 25ta hadda igan tirinaynay, laakiin 25tan keliya kuwa dhacay haddii la tiriyo haweenka la dilay oo rag ay dilayaan ayaan xisaab lahayn. Maxaa ku kalifi karo? Dhowr qodoba way noqon kartaa. Kow, qofkan inuu waalan yahay kula joogo oo dharka uu qabo adna aadan ogeyn way dhacdaa, oo ay ka tustaba inuu ku dilaba. Laba, daroogo ka xoog badan qofkan oo qaybta bini'aadanimada dhaafinaysaba wax walbaba inuu qofka isticmaalayo way dhacdaa. Waxaa dhici karta in qofkan kula joogo ee la degan tahayba uu yahay qof ku soo koray dhibaato, xiqdi, cadaalad darro, waxyaalo badan uu tabanayay oo qofkan uurka uu ka gubanayo, oo qofka noocaas wuxuu jecel yahay marka mar walba in uu argoosto, inuu arko wax la cadaabayo, wax la ciqaabayo. Rag soo ma arkin dumarka ay qabaan afka uu jebinayo, dharbaaxada ku qabanayo, dilaya, garaacaya, habeen iyo maalinba inay dilaan ma ogi aan joogi karin. Waa bay'adii ay kusoo koreen iyo qaabkay usoo koreen weeye. Taasay qayb ka qaadanaysa.
Hadday nolol fiican, waalid soo barbaariyey, xiqid aan ku dhisnayn, hadduu qofku kusoo koro, inta badan waxyaabahaas oo kale kama suurtoobaan. Kaaga darana hadda xilligan casriga ahna dadkaas waxaa loo sameeyeyba meelo waxaan la yidhaahdo dark web baa jiraba oo iyaga ay leeyihiin baa loo sameeyeyba, oo ah iyaga ma lahayn laakiin iyagaa samaystayoo meel waxaa weeye dark webkaas waxay ay dulqaata. Dark webka marka waxaa weeye meel aysan dowladda xukuminba oo maandooriyaha iyo wax walbaba shay kastoo xun la keeno. Qayb ka mid marka waxaa jirtaba qayb dadkaas ay daawadaan dadka la ciqaabayo, lacagay la baxayaan, qofka dhegta iga jar, qofka lugta iga jar, qofka nafta ka bixi, lacagaa lala bixi, lacaga bitcoin yaa lala baxaya oo la diri. Qofka marka markuu arka dadka la cadaabayo, ciqaabtan qofka uu marayo, cabaadka uu cabaadayo, waxaan dhan isaga qofka wuu ku raaxaysanaya, ku raaxaysanaya. Marka marxaladaas oo hadda xilligan la joogo casriga iyadana dhibaatay qayb ay ka qaadanayso, daroogada qayb ka qaadanayso, qofkii maskaxiyan mataqaana xanuunsan baa qayb ka qaadanaya, qofka inuu arrimahaas uu ku jira dhici karta, waxyaalo badan baa ayaa suurtooba. Haddii waddamada reer galbeedka dee qofkii intii la qabto tiir lama geenhaye, wuu ku xirnaa 8 saac la xukumi, kadib iska soo bixi. Ninka wax shalay dilayba isagaba ma ahaba. Dhibaatada jirta taasaa yaa qaybka. Marka gabadhaas oo barta TikTokana aad looga yaqaanay, Ilaah u naxariisto, wiilkaas Soomaaliyeed ee manaxaha ah ayaa dhibaateeyey oo nafteedii mataqaana galaabtay oo dilay sida mataqaana la xaqiijinayo. Ilaahay ha u naxariisto gabadhaasi, ehel iyo qaraabo ay ka baxdayna samir iyo Ilaahay ka siiyo. Waa mahadsantihiin muuqaalka intaas kusoo afmeer daawo la wadaaga saaxiibada. Bixi ninka wax shalay dilayba isagaba ma ahaba. Dhibaatada jirta taasaa yaa qaybka. Marka gabadhaas oo barta TikTokana aad looga yaqaanay, Ilaah u naxariisto, wiilkaas Soomaaliyeed ee manaxaha ah ayaa dhibaateeyey oo nafteedii mataqaana galaabtay oo dilay sida mataqaana la xaqiijinayo. Ilaahay ha u naxariisto gabadhaasi, ehel iyo qaraabo ay ka baxdayna samir iyo Ilaahay ka siiyo. Waa mahadsantihiin muuqaalka intaas kusoo afmeer daawo la wadaaga saaxiibada.